رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، باب في المجاهدة. باب wuxuu baab yahay fi lmujaahadati, dadaalkii nafta maaragtay la gelinayay, shaqsiguna uu dadaalka la rabo inuu geliyo ayuu baabkaani ka hadlaya. Qaala Allahu tacaala: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Suurat Alcankabuut, aayadda 69aad. Waaladiina kuwii jaahaduu dadaalay oo jihaaday fiina annaga daraaddaano lanahdiyannahum waan hanuuninaynaa, subulanaa waddooyinka annaga. Wa ina Allaha allana lamaca almuxsiniina, kuwa wanaagga samaynaya ayuu Allah subxaanahu wa tacaala la jiraa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa jihaaday, yacni dadaalay, annaga daraaddaana u dadaalay, waxaan ku hanuuninaynaa. Horay waxaa laga geliyay laamulqasam, gadaalna waxaa laga geliyay nuunu tawkiid. Waa marka labadaasi waa min alfaadi tawkiid bay ka mid yihiin, hadalka lagu adkeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu adkaynayaa marka inuu ku hanuuninayo qoladaa dadaalay waddooyinkiisa yacni kala duwan ee khayraadka. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la jiraa muxsiniinta. Ixsaankana dee nabiga calayh isalaatu wasalaam baa fasiray oo markuu malaku Jibriil uu weydiiyey ixsaanku wuxuu yahay, nabiga calayh isalaatu wasalaam waa kuu yidhi: an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ilaahay inaad u caabuddo sidii adigoo arkaya, haddii aadan arkaynin Allah subxaanahu wa tacaala baa ku arkaya. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Suurat Lxijr, aayadda 99aad. Wacbud rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa yaatiyaka, ilaa uu kuu yimaado, alyaqiinu, geeridii ilaahay kuu timaado. Yacni cibaadadu waxaa weeye inaysan meel ay ku dhammaatay inaysan lahayn ilaa laga dhinto oo Allah subxaanahu wa tacaala noo caddaynaya. Rabbigaa caabud ilaa ay geeridu kuu timaado. Intuu caqligaaguba jiro marna kaa dhici mayso cibaadadu, kaa dhici mayso ilaa ay geeri kuu timaado. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wadkur isma rabbika watabatal ilayhi tabtiila, ay inqatic ilayhi. Wadkur, xus, isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, watabatal, u go, ilayhi, ila Allah, ilaahay xaggiisa, tabtiilan, gu'itaan, ay inqatic ilayhi, xaggiisa u go. Rabbigaa magaciisa xus oo dee khayr oo dhan uu soo gelayo. Allah subxaanahu wa tacaalana u go'o cibaadadiisa, u keliyeel una go'o, waxaa weeye asaga u keli noqo, cid kale cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala hala wadaajin. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Faman yacmal, qofkii sameeya, mithqaala daratin, quraanjo miisaankeed, khayran, khayra, yarahu, waa arkayaa. Aayadda kalena waxay tilmaamaysaa isla ku xigtahay qofkii sameeya quraanjo miisaankeedoo shar ah sidoo kale inuu arkayo. Marka mantu waxaa weeye waa min alfaadi alcumuum bay ka mid tahay, yacni qof walba, qof gaara ma jiro, qof walba oo sameeya quraanjo waxa la eg miisaankeeda. Ama dara waxaa la yidhaahdaa asqaru shay, shay kana u yar.
Qofkii sameeya camal intaa la eg oo khayr ah waa arkayaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Yacni wax ka dayacmaya ma jiro qofka. Aduu intaad khayr samaysay iyo intaad shar samaysay kuma koobno, laakiin Ilaahay agtiisa way ka kooban tahay. Innaa kunnaa nastansiqu maa kuntum tacmaluun wa kullu sagiirin wa kabiirin mustatar. Yacni Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi shay weyn iyo shay yar intaba way sadaraysan yihiin oo qoran yihiin. Markii shaksiga loo dhiibana waa kan uu odhanaya: maa lihada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Maxay tahay diiwaankaani markii lagu yidhaahdo iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba, waa kanaye diiwaankaagii akhri, xisaab asagaa kugu filan markii la yidhaahdo, markaasu wuxuu odhanayaa: maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Maxay tahay diiwaankan aan mid yar iyo mid weyn aan ka tegin ilaa wuu koobay. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Suuratu Muzammil, aayadda 20aad. Wamaa tuqadimuu, waxaad hormarsataan, lianfusikum, naftiina, min khayrin ah, tajiduuhu, shaygaa waad helaysaan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, huwa asagoo khayran inuu yahay mid oo khayr badan, wa acdama weyn, ajran, xagga ajriga. Shay kasta intuu rabo ha la ekaado oo nafsadiina aad u horumarsataan oo khayr ah waad helaysaan uu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, isagoo ajrigiisu uu weyn yahay ayaad helaysaan. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim. Wixii aad samaysaan, wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin ah, wax allaala waxaad bixisaan, ha weynaado ha yaraado, dhexdhexaad ha ahaado, fa ina Allaha alla bihi asaga caliimu weeye mid og. Shay kastoo aad bixisaan oo khayr ah Allah subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Suuratu Lbaqara, ayadda 273. Walaayaatu, aayadaho, filbaabi, baabkan ku sugan, kahiiratun, waa fara badan tahay, macluumatun, waana la yaqaanaa buu yihi sheekhu. Yacni baabkan munaasabada aayadaha la leh aad bay u fara badan yihiin, intaasuu khulaasa ahaan usoo qaatay. Wa ama alaxaadiisu falawalu can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha alle tacaala koraxaaye qaala, wuxuu yidhi: man caadaa, qofkii collaytama, lii, aniga xaaluu ii sugnaaday, weliyan weli, faqad aadantuhu, waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey. Weli aniga ii sugnaaday qofkii la collaytama oo la dagaalama, waxaan ogeysiiyey buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala dagaal. Weligu markaa muxuu yahay? Allah subxaanahu wa tacaala baa caddeeyey weli shaqsiguu yahay. Markii la jamciyana dee awliyaa bay noqonaysaa. Marka qofka weligii Ilaahay ah ee haddii la taabto dhibka loo geystaayey Allah subxaanahu wa tacaala uu la dagaalamayo, waa la caddeeyey, Suuratu Yuunus baa lagu caddeeyey: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada Ilaahay baqadin iyo tiiraanyo midna dushooda ma ahaanin. Kuwee weeye? Waa la tilmaamay marka: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qofka sifada waa in laga helaa oo qof iimaan leh oo Ilaahay ka cabsanaya waa weli Ilaahay uu noqonaya. Qofka hadduusan iimaan lahayn weli ma noqonayo, hadduusan Ilaahay ka cabsanayninna weli la odhan maayo. Haddii labadaa laga helana, aayaddu ay tilmaantayna, waa weli Ilaahay. Aayaddaasaa lagu kala caddeeyey. Wamaa taqaraba, ma soo dhowaado, ilaya, ani xaggayga, Cabdi, addoonkayga, bishayin shay, axabba ilaya, xaggayga la jacayl badan yahay, mimaa shaygii iftaradtu, aan ku waajib yeelay, calayhi, dushiisa. Shayga uu addoonkaygu soo dhowaado waxaan ka jeclahay ma jiru yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiisku waa xadiisulqudsi. Shayga aan ku waajib yeelay, yacni shay Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay kugu jeclaanayo, waxaa weeye oo ugu horeeyaay waa shayga waajibka inaad la timaado, waajibka weeye.
Wamaa taqaraba ilaya, xaggayga ma soo dhowaada, Cabdi, addoonkayga, bishayin shay axabba la jacayl badan yahay ilaya ani xaggayga mimaa shaygii iftaradtu aan ku waajib yeelay calayhi dushiisa. Shaygaan ugu jeclahay waxaa weeye addoonkayga inuu igu soo dhowaado waa shaygaan ku waajib yeelay. Wamaa yazaalu Cabdi, addoonkayga ka zuuli maayo, yataqarabu inuu soo dhowaanayo ilaya ani xaggayga binnawaafili sunnayaalka xataa uxibahu ilaan ka jeclaado. Qofku hadduu sunnooyinuu sameeyo, sunnooyinku dee sadaqana waa sunna, midda waajibka aan ahayn oo sunno iyaduna qayb sunno ay leedahay. Waxaa weeye salaaduhuna qayb sunno ay leeyihin, soomkuna qayb sunno aha buu leeyahay. Cibaadaadka xajku wuxuu leeyahay sunnuu leeyahay isna. Dee markaa soo xajiso waajibkiis ka soo ridaayey, inta kaleeteed aadaysoo dhan sunnay kuu noqonayso. Marka shay kastoo waajiba marka wuxuu leeyahay qayb sunnaha buu leeyahay. Marka labaa loo qeybiyey fiiri cibaadaadka. Mid waxaa lagu yidhi waa qasab, waa inaad la imaataa. Midna waxaa lagu yidhi waa ikhtiyaarkaaga, fadli badanna waad ku helaysaa, adayna kugu xidhanta. Marka midda qasabka ahaa waa waajibkii wey, midka ikhtiyaarkaaga iyo adiga kugu xidhanna waa sunnooyinka wey ee darajooyinka aad ku helayso. Darajooyinka marka waa tana. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi addoonkay ka zuuli maayo inuu igu soo dhowaanayo sunnayaalka ilaa aan ka jeclaado. Sunnadu marka waxaa weeye sunnada markaad samaysaayey Ilaahay jeclaantiisa waad ku helaysaa, waa midda koowaad. Tan labaadna waxaa weeye waa derbiga waajibka wey, derbiga ama gidaarka waajibka wey. Yacni gurigu markuu gidaar kore leeyahay, wax kastoo bannaanka ka yimaadaay gidaarku ku dhacaa, guriga ma soo gaadho. Gurigu markuusan derbi kore usan lahaynna, wax allaala wixii dhib ahoo kor ka yimaadaayey asaguu ku dhacaa. Macnihii waxaa weeye haddii sunnooyinka aad samaysaay waajibkiibaa bannaanka kugu soo dhacayo, waxaa weeye shaydaanka sunnooyinkaad ku dagaalamaysaa oo marna ku dhaafina marnaa samayn. Haddaad laakiin sunno aad samayn weydo oo sunnana tukan weydo, soon sunna aad la imaan weydo, sunnooyinkii layska rabay aad la imaan weydaaye, de waajibkiibaa shaydaanka isugu imaanaysa, halkaasaad ku dagaalamaysa, laga yaabo markaa inuu ku dhaafiyo. Waa laba qodob baan maraynaa. Qodobka saddexaad ee sunnada samaynteeda faa'iidadeedu waxaa weeye shaygii waajibka hadduu wax kaa dhinmo, hadha waxaa lagugu buuxinayaa sunnada lagugu buuxinaya. Tan ugu sii sarraysana dee Ilaahay baaba kugu jeclaan. Waabka xadiidkii baan hayna, waa xadiid Imaamu Albukhaari uu warinayo wey, oo xadiis saxiixa wey. Wamaa yazaalu Cabdi, addoonkay ka zuuli maayo, yataqarabu inuu soo dhowaanayo ilaya ani xaggayga binnawaafili sunnayaalka xataa uxibahu ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, haddaan jeclaado, kuntu waxaan ahaanayaa samcahu maqalkiisa alladii kaasoo yasmacu bihi wax ku maqlayo, maqalku wax ku maqlayaan ahaanayaa. Wa basarahu araggiisaan ahaanayaa alladii kaasoo yubsiru bihi wax ku arkayo. Wa yadahu gacantiisaan ahaanaya allatii taasoo yabtishu bihaa wax ku qabanayo. Wa rijlahu lugtiisaan ahaanaya allatii taasoo yamshi bihaa uu ku soconayo. Haddii aan jeclaado, yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, addoonkaas maqalku wax ku maqlayaan ahaanaya, araggu wax ku arkayaan ahaanaya, gacantu wax ku qabanayaan ahaanaya, lugtu ku soconayaan ahaanaya. Macnihii ma aha arrinta hadalku siduu u dhacayo ha u qaadanayo. Macnaheed maxay tahay? Allah subxaanahu wa tacaala baa maqalkaagii noqonaya laftirkiisi ma aha, sidaa ha u qaadanay. Lugtaadii buu noqonayaa, sidaa ha u qaadanay. Macnaheed waxaa weeye maqalkiisa iyo araggiisa iyo gacmihiisa iyo lugihiisa intaba waxaa weeye anigaa maamulaya. Kabacdina wax allaala waxaan ka raalli ahay oo wanaag ah unbuu ku dhaqaaqaya oo samaynaya. Intaa weeye macnaha xadiidku. Ta kale taf markaa fiiri: wa in sa'alanii, hadduu i weydiiso, actaytuhu, waan siinaya. Shay hadduu i weydiistana waan siinaya. Walain istacaadanii, hadduu i magan galana, la uciidannahu, waan magan gelin oo magan gelinaya. Soo ma aragti? Marka keliya marka waxaa laga rabaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu in la fahmo keliya unbay rabtaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu warkuu ku soo ururay. Macnaheed maxay tahay? Ilaahay waadaan ku caabudaynaa, Ilaahay waadaan ku kaalmo weydiisanaynaa. Kaalmada iyo caabuditaanka yaa horeeya? Marka innagu dhaqankeennu waa cagsi bay tahay.
Macnihii dhaqankeena wuxuu ka dhigan yahay iyaaka nastaciinu wa iyaaka nacbudu, qaabkaasoo kale. Macnuhu maxay tahay? Ilaahow kaalmaan kaa rabaa, wax walba inaad siisaan kaa rabaa, waxaad iga rabtayna ha dambayso. Dhaqankeena waa saas. Maxaana horraysay? Iyaaka nacbudu baa horraysay. Markay caabuditaanka iyo toosnaanku timaado bay kabacdina kaalmadu markaa imaanaysaa. In la fahmay aad bay ugu fiican tahay. Innaguna waxaaban akrinaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu laftirkeeda, innagoo maqan baaban akrinaa oo jooginba. See wax ku hagaagayaan marka? Waayo laf cad baa toobin ku haynaa. Rawaahu Lbukhaariy. Aadantuhu waclamtuhu, waxaan ogeysiiyey, biannii anigu muxaaribun lahu, inaan la dagaalamayo. Istacaadanii ruwiya waxaa la akhriyey binnuuni wa bilbaa'ina waa la akhriyey. Oo macnaheed maxay tahay? Istacaadanii iyo istacaada bii, labadaas xadiidkan kale bala eegata marka hala iska adkaysto insha Allahu tacala. Waxaa laga yaaba inuu shaydaanku yidhaahdo cashirka waa la dheeraynayaa iyo maxaa intaan siiyo maarta inteed bannaanka iska soo wareegayso, cidla aad iska fadhida. Hadda beydka Ilaahay, raxmadda Ilahay waa iska fadhidaay, khayrna waad dhegaysanaysaa, iska adkayso insha Allah. Can Anasin waxaa laga wariyey radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam fima yarwiihi, wuxuu ka wariyey can rabbihi, rabbigiisa caza wajal. Waa xadiid kaloo xadiisulqudsi ahoo hadalkii Alle oo nabiga calayh isalaatu wasalaam uu noo soo gudbinayo. Qaala wuxuu yidhi: idaa taqaraba alcabdu, qaala waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: idaa taqaraba alcabdu, addoonku hadduu ii soo dhowaado, ilaya ani xaggayga, shibran, taaka hadduu ii soo dhowaado, addoonkaygu taaka wax leeg hadduu ii soo dhowaado oo cibaadiya khayra uu sameeyo, yacni taqarabtu ilayhi, waan u dhowaanayaa, diraacan, dhudhun baan u dhowaanaya. Soo maarta marka addoonkaygu taaka wax leeg oo cibaado khayr hadduu la yimaado, hee aniguna dhudhun wax leeg baan sii wooye. Macna ahaan taqarabtu ilayhi, waan u dhowaanaya diraacan dhudhun. Wa idaa taqaraba ilaya, hadduu isoo dhowaado, diraacan dhudhun wax leegna hadduu isoo dhowaado, taqarabtu minhu, waxaan u dhowaanayaa baacan, baacan u dhowaanaya. Baac waa ilaa iyo garabka wey, intaas wax leeg baan usoo dhowaanaya. Wa idaa ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, asagoo soconaya, ataytuhu, anna waxaan u imaanayaa, harwalatan, anuu degdegayo. Macnuu waxay tahay cibaado fara badan hadduu la yimaado, aniguna aqbalaadii aan ka aqbalayay soo dhoweyntiiyu waan u badinayaa. Rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidka warinaya. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nicmataani, bal xadiidkanna si fiican loo dhugto. Nicmataani, laba nicmo, maqbuunu weeye midoo lagu kadiyey, fiihimaa, labada nicmo, kaiirun, wax fara badan oo min annaasi, dadkii ka mida. Laba nicmo Ilaahay uu bixiyo ummad fara badan baa lagu kadiyey. Macnaheedu waxaa weeye iyagoon ka faa'iidaysanin bay dhaaftay. Asixatu, caafimaadka, iyo walfaraaqu, firaaqada iyo gacan bannaanida. Rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkaa warinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laba nicmo ummad fara badan ayagoon ka faa'iidaysanin bay dhaaftaay oo lagu kadiyaa. Tan koowaad waxaa weeye caafimaadka wey. Caafimaadka qaalinimadiisa yaa garanaya? Qofka xanuunsan baa fahmaya. Annicmatu laa tucrafu ilaa bizawaaliha, nicmadu lama garto ilaa markay tagto baad fahantaa, markaa maad indhaha kala qaadaysaa. Laakiin waxaa muhiima inaad hadda fahanto nicmadu Ilaahay ku siiyo caafimaadka. Intay cibaado samayn lahayd oo dadaali lahayd oo caafimaad ay arrintaa ku sameeyaan waayey, 20 sano, 30 sano laga yaabaa qof inuu sariir saaran yahay, aduguna hal beri inaadan qandhin, qandho aynan kugu dhicin baa dhici karta. Haddana aadan waxba aadan ka ogeyn oo dareensanayn baa dhici karta wey. Caafimaadkaaga ka faa'iidayso, ha lugoynin oo suuqa intaad aado, adoo Ilaahay fursad ku siiyey, maalayacni iyo siyaasad iyo waxaan ku anfacaynin iyo qabal iyo waxaan ku anfacaynin intaad maantoo dhan isku soo mashquuliso, markaa kabacdina waxaa weeye gurigu usoo noqoto, haddana galabtii carrowdo, ood haddana habeenkii soo hoyato adoo daalay, afna u daalay, adinna u daalay, nooc walbaba u daalay, dembina soo xambaartaayey, waxay kuu faa'iideynaysa ma jiro. Weliba xaaladdu hadda waaba kasii dartayoo maalin walba waaba kan baxda, ummaddii waaba koox kooxda u dhammaanaysa. Waaya marka firaaqadana ayaduna waa sidoo kaleeto. Qof waxaa jira, dadku isku mid ma aha. Qof waxaa jira hadduusan 12-ka maanta masaajidka ka bixin, sanad, 2 sano, 3 sano, 10 sano hadduusan ka bixin, noloshiisu ay u fiican tahay oo ummad kale u shaqaynayso, oo heli kara inuusan weligiiba masaajidka ka bixin.
Dadkaasi waa dadka ugu maalayacni badan ogow. Dadka noocaasa fursaddaa la siiyey waa dadka ugu maalayacni badanee kuraasta ku baaba'ay. Dad waxaa jira subaxdii haddaysan dhaqaaqin oysan xaafadda ka dhaqaaqin, laga yaabo gurigii inuu dambi yahay, oo isaga dhaqdhaqaaqiisaayo maanta xamaaligiisaasi uu reerka ku biilay. Labadaa qof marka fiiri, mid wuxuu iska haystaa weligiiba inuu iska jiifo masaajidkuba iska joogo, oo dee waxaa weeye uu marna Qur-aanka daldalo, marna uu barto, weligiiba khayr ku dhex jiro heli karaa, oo fursaddaasaa la siiyey, haddana kama faa'idaysano, ma arko. Ka warrama marka. Xadiidka kale aan u gudbo marka. Can Caaishata radia allahu canha, nabiga calayh isalaatu wasalaam si uu dadaali jira fiiriy, isagoo dembigiisa la dhaafay oon wax dembiga loo haysanin, mid hore iyo mid dambaba, haddana siduu u dadaali jira fiiriya. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yaquumu miduu istaaga min alleyli habeenka, xataa tatafatara ilaa ay ka dildillaacdo qadamaahu labadiisa guumadood, labadiisa lugood ilaa ay ka dildillaacaan. Macnihi waxaa weeye habeenkii suu salaatuleyl ugu taagan yahay bay marka hore laguhu bararayaan, markay bararaan kabacdi bay haddana dilaacayaan, dildilaacayaan. De wax dembiga looma haysto ogow. Faqultu lahu, markaasa waxaan u dhiiba tiri ummuna Caaisha, lima tasnacu, maxaa u samaynaysaa haadaa midkan, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayo? Waqad gafara allaahu ilaahi waqad gafara allaahu, ilaahay asagoo dhaafay, laka adiga maa taqadama wixii hormaro min dembika dembigaaga ah iyo wamaa ta'akhara wixii dambeeyaba, intaba wax dembiga kii oon laguba haysan. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara wayutima nicmatahu calayk. Somaarka marka intaa kii oo la isugu daray, nabiga calayh isalaatu wasalaam buu habeenkii taagnaa ilaa ay lugihiisu ay ka dildilaacaan. Su-aashaas marka umuna Caaisha weydiiso, waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, adigoon dembiba lagu haysanin maxaad sidaas ugu dhibaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam jawaabtiisa eeg marka. Qaala nabigu wuxuu yidhi: afalaa uxibu, miyaanan jeclayn, an akuuna, inaan ahaado, cabdan addoon, shakuuran oo mahad celinaya oo Ilaahay ugu shukrinaya. Intaas mahad celin bay iga tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, mahad celin bay iga tahay. Muttafaqun calayh. Hada lafdu lbukhaariy, Bukhaari lafdigiisa wey. Wa naxwuhu fi saxiixayni, in xadiidkan la midkii fi saxiixayn ayuu ku sugnaaday oo Bukhaari Muslim markaa ay isku raacsan yihiin, min riwaayati Almugiira ibnu Shucba. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha annaha Caaisha qaalad waxay tiri: kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam, idaa dakhala alcashru, tobanku hadduu soo galo. Tobanka kee weeye? Waa tobanka dambe Ramadaan wey. Axya alleyla, habeenka ayuu nooleynayay, wayqada ahlahu, ehelkiisana wuu baraarujinayay, wajadda, waa dadaalayay, washadda almi'zara, hoosguntigana waa adkaysanayay. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay xadiidkan. Marka baleeg hadda, nabiga calayh isalaatu wasalaam tobanka dambe hadduu soo galay, waa tobanka u dambaysa Ramadaan wey. Ila nabiga calayh isalaatu wasalaam dadaaladiisi baa laga warramayaaye, habeenkii buu nooleyn jiray. Nooleyn jiray maxaa laga wadaa? Habeenkii o dhan buu soo jeedi jiray. Wayqada ahlahu, ehelkiisana waa baraarujin jiray. Ilan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Bal si fiican haloo dhegaysta aayaddaasi. Dadkii allihii nabi rumeeyeyow, ehelkiinna, naftiinna iyo ehelkiinna naar ka ilaaliya. Waxaa laga yaabaa waalid badan inuu intuu habeenka iska seexdo, habeenka o dhanna laga yaabo mararka qaarkood iska tukado, wiilkiisiina waru hayni meelu jiraba. 8 saac uu derbiga ka soo dhaco ama 7 saac ka bacdina waxaa weeye uu seexdo isagoo jiifo oo salaaddii subax aan u toosinino, haddana inuu ka soo tago masaajidka soo aado, isaguu soo aado masaajidka ku tukado, wiilkiisii qaangaarka ahaana xalay 7 saac ama 6 saacba soo dhacay, darbigii ka soo dhacayo. Markaas waxaa weeye salaaddii subaxna sidii bay kaga tagtay. Waxaa weeye haddii markaa awey markaa xilkii ku saarnaa xagee ka baxay? Midda kale, reerkaaga haddaad maamuli weydo, diin ku maamuli weydo, yaad kaletood wax u qaban kartaa wey marka? Yaad kaloo badbaadin kartaa haddaad ugu yaraan nafsadaada iyo ehelkaaga aad badbaadin lahaa? Yaa isugu dar hadduu ugu yaraan wiilku kugu adadag yahayo, waxaa isugu dartaa laba arrimood: dadaal iyo duca isugu dar. Marka dambe way ka soo dhalaali arrintaas. Waxaa isugu dartaa dadaal iyo duco. Marnaba ha isdhihin waan ka samray.
Oo haddaa ka samarto, soo qayb jidhkaagii ka mid ah oo naar kusii socota ma ah? See u samraysaa? Samir asagu meeshaba kuma jiro. Waxa la yidhaahdo hebel waa ka samray, waa bes iyo isma sheeganno, warkaasi war shaqaynaya ma ah. Xageed ooga hadhi? Waa jidhkaagi qayb ka mid oo naar u socotee. Ha ka hadhin, meel walba kala dhac. Ha ka hadhin inuu badbaado ku dadaalo. Marka dambe markaa niyadaada wanaagsan iyo ducada Ilaahay aad u barinayso, intaasi Allah subxaanahu wa tacaala waa kugu arkaya, waana kaa aqbalayaa oo sida rabtay buu kuu noqonayaa wejigaas. Laakiin adi maxaa laga rabaa? Duco iyo dadaal joogto ohoon daalaynin. Kula dadaal ilmahaaga, marka dambe way ka soo bixi doontaa arrintaas. Waaya, walmuraadu alcashru alawaakhir, ujeedku waxaa weeye waa 10-ka doo min shahri Ramadaan. Walmi'zarun waxaa weeye alizaar, hoosguntiga. Wa huwa kinaayatun can ictizaali nisaa. Macnihii waxaa weeye qaybtan ah nabigu hoosguntigu adkaysan jiray. Laba macna lagu fasiraya. Labadaa macno waxaa weeye 10-ka dambe haddii la gaaro, nabiga calayhi salaatu wasalaam dumarka waa ka fogaan jiray. Wa huwa asagu kinaayatun, waa sarbeebid, can ictizaali nisaa'i, dumarka ka fogaanshihiisa la sarbeebayo. Wa qiila waxaa lihi almuraadu, ujeedku waxaa weeye tashmiiruhu lilcibaadati, cibaadada inuu u xaydxayto oo u adadkaysto. Oo hawl markuu qofku qabanayo, khaasatan dee reebaadiyaha waad garanaysaane, qofku markuu rabo inuu hawl qabto, dee xoolihii soo oodo oo nidaamka uu rabo, maryaha wuu soo xaydxaytaa, wuu adkaystaa saysan ooga dhicin. Sidaa daraaddeed nabiga calayh isalaatu wasalaam cibaadadu u adadkaysanayo. Yuqaalu, waxaa la yidhaha shadadtu lihada alamri, arrintan waxaan u adadkeeyey miisari hoosguntigayga, ay tashamartu, waan u xanjeertay oo yacni waan u xaydxaytay, wa tafaraqtu lahu, waan u faaruq noqday. Xadiidkanaan kusoo gabagabaynaya insha Allahu tacala, halay dulqaato marka. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: almu'minu, mu'minka, alqawiyu ee xoogga badan, khayrun weeye midoo ka khayr badan oo axabu ila Allah, Ilaahay xaggiisa laga jecayl badan yahay, min almu'mini, mu'minkii, aldaciifi ee taagta daraa. Wa fii kullin, dhammaanna, khayrun baa ku sugan. Mu'minka xoogga badan dhanka jidhka lagama hadlayo, dheerar iyo jidh midna lagama hadlayo. Maxaa yeele maxaan soo marnay? In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum. Ilaahay fiirin maayo jidhkiinna iyo muuqaalkiinna midna fiirin maayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, wuxuu fiirinayaa qalbigiinna iyo camalkiina. Marka mu'minka xoogga badan iimaankiisa ku xoog badan baa laga hadlaya. Oo macnuhu maxay tahay? Mu'minka ku xoog badan iimaankiisa wuxuu yahayo waa midkaan Ilaahay agtiisa lagu caasinin. Ma ogolo, raalli kama ah. Hadduu arko Ilaahay asagoo la caasinayo, arrintaa uu ka hor imaanaya. Hadduu tabar waayo, uu ka dhaqaaqaya, uu ka ordaya. Tusaale ahaan oo kaleeto, ummad Ilaahay caasinaysa baa u timi. Ummaddaasi si walba waad ugu dadaashay, waad waday, waad waday. Haddii aad marka ay adkaato, iskala batalaqsan maysid. Marka ku soo noqonoqo oo maalin walba ha ka daalin. Laakiin waxaa weeye way diideena, maxaan sameeyaa dhih mahayo, hawsha la camari maayo. Waxaa weeye khayrka buu yuu xoog badan yahay, iimaankiisu waa iimaan xoog badan. Kaasi waa mid ka khayr badan oo Ilaahay uu ka jecel yahay mu'minka daciifka ah. Mu'minka daciifka maxaa laga wadaa? Iimaankiisu daciifka yahay oo agtiisaa wax walba xumaana lagu samaynay, xaafaddii xumaantay samaynayaan oo dhan warba kama hayo. Iimaankiisaa daciif oo arrintaasi ka hortaagan inuu sameeyo. Waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa fii kullin khayr, mid kastana khayr waa ku sugan yahayoo macnihi waxaa weeye marba hadduu mu'min yahay, waxaa weeye de iimaankii bay markaa ka siman yihiin, haba ku kala xoog badnaadaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam talooyinkiisa marka bal dhagaysa marka: ixris, dadaal, calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya. Marka koowaad waxaa lagaa rabaa dadaalkaagu ha ku galo, ha galo waxa aakhariya adduunku anfacaya. Waxaan aakhariya adduunu ku anfacaynin dadaal yuusan kaa gelin. Waa arrin muhima, sooma arrintaas? Ixris, dadaal, calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya. Waa qodobka koowaad ee la raba inaad ku dhegto. Hadda ka hor hadday kaa khaldanayna, hadda qabso, ku dheg. Xadiidkan haddaad horay u maqli jirto oodan ku maaragtay ku camalfalina, hadda ku camalfal. Waayo, wastacin billaah, Ilaahay kaalmayso, Ilaahay kaalmayso. Dadaalka markaad dadaalaysana Ilaahay kaalmayso.
Oo awooddaada keliyun inaad wax walba ku meel marin karto ha u malaynina. Ilaahay way u kaalmee dheh. Walaa tacjaz, hana caajis. Meesha lagu kala haro waa halkaa moogta. Walaa tacjaz daas meesha lagu kala haro. Macnuhu waxay tahay dadaal, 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 marka dambe shaatiguu dhinaca kale ka xidhay, maba samaynayo. Bil buu hadduu rabo salaatuleyl tukanaya, bishii kale waa quurinaya, waa jiifaa. Soo maarti? Marka walaa tacjaz, meesha lagu kala haro, ha caajis. Wain asaabaka, adduunyadan marka maadaama dhibaatooyin kala duwan leedahay, nabiga calayh isalaatu wasalaam dhibaatooyinkeeda saad ooga bixi lahayd buu kuu tilmaamay. Wain asaabaka shayun, shay hadduu kugu dhaco, falaa taqul, ha odhanin, low annii anigu facaltu, haddaan samayn lahaa, kaana uu ahaan lahaa kadaa wa kadaa, sidaa iyo sidaa buu arrinku noqon lahaa. Shallaytada iska daawo. Macnihi hadduu wax kugu dhacay hee, shallaytada iska daa. Haddaad sidaa yeeli lahaa, calooshay ma xanuunteen maanta haddaana caano geel cabin haddaad tidhaahdo, xoogaa caano geelu maanta Ilaahay sadaqadu ku siiyey, soo maaha? Calooshii marka waxaa weeye way dhaqaaqday. Haddii sidaa aana yeelin, sidaa iguma dhacdeen, taa ha isticmaalin. Maxaa dhihi? Walaakin hase yeeshee, qul, waxaad tidhaahdaa, qadara allaahu, Ilaahay baa qadaray. Bas, intaa kaga bax. Hawsha ma kugu dhacday, ma dhex fadhidaa, maxaa odhanaysaa? Hee, qadar Allah, Ilaahay baa qadaray. Qadar Allahu, Ilahay baa qadaray. Soo ma aragti? Wamaa shaaa, wuxuu doonana, facala, wuu samayni. Allah qadaray, wuxuu Alla doonana wuu samaynaya. Waka qadar Allahu wamaa shaaa facala. Fa ina low, kelmaddaa low la yidhaahdo, lowdu macnaheeda waxaa waye haddii aan sidaa yeeli lahaa. Kelmaddaa low la yidhaahdo taftaxu, waxay furaysaa camala shaydaani, shaydaanka camalkiisay kugu soo furi. Allah haddaan saa yeeli lahaa haddaad tidhaahdo, camalkii shaydaanka kugu soo furaysaa. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiidkaas warinaya. Laakiin hal fahan waa shaygu markay dee qadar Rabbi ay kugu dhacdo wey. Laakiin haddaad xumaan samayso, xumaanta toobadeeda waxaa ka mid ah, xumaanta ka toobadkeenkeeda waxaa ka mid ah inaad ka shallayto. Markay dee haw aad adu wax samayso, dembi aad gashaay, toobadkeenka shuruudda waxaa ka mid ah shaygaad ka toobadkeenayso inaad ka shallaytooto. Waana soo maray arrintaas, soo ma garanaysaan? Markay tusaale ahaan oo kaleeto shaygu kugu dhaco oo kaleeto, qadar kale Rabbi kugu dhacdana, waxaa weeye Allah maxaan saa u yeelay ha odhanin. Waa kaa taasi wey. Marka dembi haddaad gashay, laakiin Allah maxaan saa u yeelay waa lagaa rabaa, waa shardiba taas, toobadkeenkaba shardigeedii wey. Intaasaan ku gabagabaynayaa.